Gidaar ha la istaagina, dariiq ha la marina, dariiq ha la marina, inay gidaar ha la istaagina, meel ha ula bixina. Waxaad ku odhanaysaa.
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Aad please hadduu muuqaalku soo gaaro, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilin walaalkayga ama walaasheeda qaaliga ah. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Hadday habeen ku tahayna, habeen wanaagsan. Hadday maalin ku tahayna, maalin wanaagsan. Mar walba wax walba ay ku tahay ha ku wanaagsanaadaan. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Alla u siyaadiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta owlaad haysata Ilaahay owlaadda u daayo, owlaadda baari Allah uga dhigo, Ilaahay u xafido. Intaan owlaad haysanina Ilaahay owlaad baari ah oo anfacdo Ilaahay ha siiyo. Waddankeenna bash bash barwaaqo Allaha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad Allah isku mariyo. Waddankeenna meel walba Ilaahay nabad iyo barwaaqo Allaha nooga dhigo. Taageerayaasheena waxaan leenahay ama support dadkana support gareeyo, please muuqaalkeena meel sare noo gaarsiiy. YouTube-keyga idinka besaa garab subscribe ah na siin karo. Marab Ilaahan garab ka rabnaa, ka sokow idinkaan garab idinka rabnaa. Muuqaalkan meel sare noo gaarsiiya mar walbo. Maanta maxaan laas garaynayaa ama faalo ka bixinaya waa maamo. Maamo anaga mar walba waxay noo tahay halkaas noogu jirtaa maamo qaali, hooyo mar walbo hooyadeenna waaye. Waxaan u haynaa hooyinka Soomaaliyeed oo dhan waa hooyooyinkeenna waaye. Waxaan u haynaa xushmad, qadarin, ixtiraam 100% eh aan u haynaa. Laakiin hooyoy ama maamo, ma laga fiicneenoo inaad dhahdid intaad dhihi leed nin hala hadlina? Adiga maanta ninaa ku dhale, wuu kula dhashay, waa dhashay yah, wuu ku dhale, wuu kula dhashay, waa dhashay, waa u dhaxdaa. See waay maamoy, maxaa see kaa noqotee? Hadalka miska soo gameelaaday. Dadka marmar qaar hadday aqoonta iyo cilmiga ka bataan, superior educational dhahaa, wax walba isku darayaano, isku darayaan. Maamoy, miyay saheen wiilashaada gabdhahaada inaad mar walba wax wanaagsan u sheegtid, waxa qiimaha la u sheegtid, waxa qayimka fiican la u sheegtid? Hadda qayama u sheegaya dhahda, waxaa dhahda wiil dhan yaan la hadlin, nin dhan agmara oo ninka duu wanaagsan gabadha soo doontan uu shukaansanayaan seleela. Arrin gabadha hadday wanaagsan tahay oo aan wanaagsanahay, akhlaaqeedkeeda wanaagsan yihin, gabadha halaadinaa dhaho, seen kula hadlahaya marka ya halaadina dhahdabe. Waagi gabadha markii la shukaansanayo in la shukaansado, shukaansi loogu tago gurigeeda, waqti lala qaato, waalidkeeda la barto, familkeedana la barto, isbaratiin way ku habboonta, soo maha? Ya gabadha guriga ma iska jooga meesha, may guumays ku noqone? Guumays may noqone? Midda kale, adduunka hadda horumaraa la gaaray. Waxaa waaye digital lifekii iska badan. Gabadha mobile haysataa, wiilka mobile haysataa. Australia, qaaradda Australia adoo joogtaa, anoo Soomaali joogo inta ka baran karaa, gabar ka baran kartaa, gabar iga baran kartaa, America gabar iga baran kartaa, qaaraddaas idoo joogto. Waddanka waddan globalization, digital globalization waaye maantaase adduunka saas waaye. Marka ha dhihin wiilashii gabdhaha isguursanayana ha isku dirin. Hadda waa keenaan gabdhihii wax ma haysan, gabaraan guursarmne, nin faqiir maraba. Dhibkaas yaa keen? Adaa keentee dhibkaas, adima keenno. Gabdhihii dhanaa nagu dirtay. Dumarkana waxaa hal mar le wax loo sheega, faqiir ha guursaninaya waa le dhahdaba.
Faqiir, war runta aan kuu sheegay maamoy, faqiirka iyo taajirka Ilaah agtiisa waa ka saman yihiin. Life balancega mar walbo balance ma wada noqonaya. Nolosha mar walba balance ma wada, nolosha balance ma wada. Midaa lacag la siiyey, hanti Ilaahay siiyey, ya cuntada uu cunayo sokortuu iska ilaalinaya, cusbuu iska ilaalinaya, wax walba iska ilaalinaya. Maanta wax walbana wuu haystaa. Ya midna caafimaadkiisa guud oo u dhamaystiran yahin, wax ma haysto, haddana nolol maalmeedkiisana wuu ku filan yahay, wuu shaqaysanaya. Yaa fatax yarsaaq Allaha. Ayada hooyadaa maanta, maamoy, aabbaha adoo lacag haysta ma ku dhalay? Adoo hanti wadato oo farqaha ku wadato, saas farqaha u wato ma ku dhalay? Ya adoo farqaha hanti ku wadato ma ku dhalay aabbaha? Waa maya. Maalintaad xab iyo biyo ahayd aa lagu qoray waxaa cun lahayd sadkaaga, waxaa cuni lahayd wax walba noloshaada maalintaasa lagu qoray. Taajir tahaa, faqiir noqotaa. Tusaale, meeqaa ayagoo taajir intay gabar guursadeen maanta faqiir ah? Ya fiiri, maxaa u dhahay marka saas? Gabadhan wiilkan hadday isguursaan, war wax maysan walaalow, walaalkeyga ama walaashaydii, ana wax maya, walaalkeyga waan kugu rabaa, irsaaqadeena base-ka nolosha base-kaan ka bilaabanaynaa. Ya haddii aan ku heshiiyeen ma isku dire oo diinta soo tii lahayd. Haddaad faqiir qaangaartid, guurka waa barwaaqe waana wax wanaagsane, hala guursado sotay dhehaysa. Ya wiilow, markaa guursatid gabadhaas nolosheeda wax walbay leedaa kafaalo qaado, shaqayso, xamaali noqo, xamaali hadaarta noqo, moos gadgad, cambe gadgad, xamaali, maqaayad ka shaqee. Irsaaqadda waa iska badanta hooyoy. Ninka ragga waa inuu shaqaystaa bes, nin iska fadhinaya daran. Wiilalow, idinkana shaqaysta, hala shaqaysto mar walba. Gabdhaha yaan la isku dirin. Gabadha markas gurigaaga joogtan, xaaskaagtane xushmee, respect sii oo qadari. Maamada dhaliisha ay soo jeedinaysa qaar badanaan ku leen anaga, waayo rag badan waxaa arka gabdhaha ku cayaaraya. Gabdhaha yaa lagu cayaarin, walaalayaalow. Gabdhaha waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdhaheenna, waa gabdho qiimo badan, yaa lagu cayaarin. Hadday maanta noloshaada base kaala soo bilowdo, ayada boqorad ka dhig, boqorad ka dhig, boqorad horumari, boqorad ka dhig. Waa gabadha nolosha base kaala bilowda, ayada boqorad ka dhig. Mar walbo boqoradaa ka dhigaysaa horumarkeeda, waayo sagxadday kaala soo bilowda, lifeka hoose kaala soo bilowda, eber, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Gabadha kula gaarta, gabadhaas gabar wanaagsan ka dhig. Marka Ilaahay wax ku sii, xajku wad, isla soo xajiya, wax wanaagsan sii, jaceyl sii, farxad sii, oolaadiina wada korsada. Hooyo ilmahaaga hooyadooda waaye. Laakiin maamo, gabdhaha guursanow, gabdhaha ku diran gamaasha. Muuqaalkan muuqaala ku jiro Soomaaliya, idinkana fiiriya muuqaalka maamada markay meesha iskoolka mase maxaaradada ay jeedinayso, markay dhahayso wiil faqiira guursana, hal gabaraa ku jirto. Gabadhaas fiiriya wejigeeda, gabadhaas u qiiroonaysa, bal fiiriya. Waa gabar damiir leh gabadhaas, muuqaalkeeda fiiriya. Waa gabadha geeskan jirto, wejigeeda suu noqonaya fiir. Way ka xuntaa wallah, way ka xumaanaysaa gabadhaas, way ka xumaanaysaa gabadhaas. Marka ay dhahays maamada way saana dhe, hoosay fiirina. Wallah maamada way ka xumaan, gabadha way ka xumaanaysaa.
Gabadhaas the best, the best, the best waay gabadhaas. Gabadhaas ilgoona ku fiiriya, gabadhaas fiirsa, qiimaha ay leedahay. Waxaad dareemaysaa inay tahay gabar ka soo baxday guri wanaagsan, guri akhlaaqeedkiisa fiican inay kasoo baxay inay tahay gabadhaas. Bal gabadhaas ana muuqaalka si fiican oo fiirsada. Gabadha geeskan jirto waaye, jalbaab barabara lamay wadataa, ma aqaan, ama baati miyaa, ma aqaan. Fiiriya gabadha. Marka saasay dhahda maamada, "Faqiir ha guursanina, nin faqiir naguma ogi." Markay dhehayso, ay dhehayso gabadha, wallahi wejigeeda dhan oo isbedelaa, hoosee fiirinaya. Gabadhaas fiiriya marka gabadhaas. Sluto, salaan aan kuu saare, walaasheeda qaaliga, salaan aan kuu saare, sharafeey qiimo badan. Waa gabar wanaagsan, gabar wallaahi xushmad taqaano. Way ka xun tahay hadalka ay maamada dhehaysa, ka xun tahay, ay ka xun tahay wala hoose madaxaadinaysaa gabadhaas. Fiiri marka hooyoy, ma inaad intaa isku dhiirigelin lahayd gabdhow wanaagga wiilku soo doonto, intaa meel cidlo ah aala istaagi lahayd, guurso intaa dhihi lahayd, ma dhahda ha kala guursanina? Haloora isaa waayaqay, maxaa kaa qaldan ya? Haddana waxaa arkay adoo raaligelin bixiy, raaligelin bixisa. Guurka waxaa waaye waa wanaag waay. Fajrigaaga oo meel wanaagsan la doonta yaa ka fiican oo xalaashaade. War ana maantaan gabra ka helo, aabbee inta un tago, aan inta un tago, waxaan lahaa, "Aabba, wax ma haysti, isii gabadhan, waana rabaa gabadhan, isiiya." Irsaaqada Ilaaha bixiyo, irsaaqada Ilaaha bixiyo, wax walba Ilaaha keeno. Faqiirka Ilaahay iyo taajirka agtiisa waa ka sameyn yihin mar walbo. Marka maamada aan dhegaysano, hadalkeeda aan dhegaysano.
Hooyaday waa tan, aabbayna waa kan. Ahlan wasahlan, soo gal. Subxaan Allah, fasaad cariid ayaa ka dhalanaya. Gabadhu waxay ku dooran kartaa alakhlaaq. Ninku hadduuna khuluq lahayn, waxa weeyaan waxba kama jira wixiis. Akhlaaq hadduuna lahayn, diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aan ku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa. Runta ma doonaysaa? Isagay u taallaa, isagay u taallaa. Hadduu gar weyn leeyahay, shanta salaado tukado, diinta yaqaano, laakiin akhlaaq baa loo baahan yahay. Hadduuna akhlaaq lahayn uu gabadha uu kula dhaqmo diintiisa, alkhuluq. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Bucistu liutamima makaarim alakhlaaq." Rasuulkeena diinteena khuluq. Rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam, Caaisha radia Allahu canha waxay ku tiri, waxaa la weydiiyey, saxaabada u yimid, kolkaasay ku yidhahdeen: "Kayfa kaana khuluquhu?" Akhlaaqda Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam sidee ahayd? Kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqdiisa Qur-aankay ahayd. Qur-aankuu dib u fiiriyay ku tiri. Akhlaaqda rasuulka sala Allahu alayhi wasalam kaana alqur'aan. Ya kolkaa waxa weeyaan ta ugu horeysa waxa weeyaan alkhuluq. Baaraka Allahu fiikum. Ta kalena waxa weeyaan aldiin. Diintii waxa weeyaan hadduuna ninku salaad tukan, una saaxiib diin ahayn oo muslim una ahayn, dee waxa weeyaan guurkaaga waxba kama jiraan. Waa inuu noqdaa saaxiib diin, waa inuu noqdaa. Waa labaad, waa labaad. Saddexaad waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiir ah guursanina.
Haa, faqiira guursanina dhehe maho, faqiira guursanina aa dhehe. Ya maxaa adi xoolaha adma ku dhalatay? Adoo gacmaha ku wata maa dhalatay? Ya maamoy, ya maya. Marka saasa dhihin say noqodaas. Fiir maamadan, gabadhaas hal gabara ku jirta meeshaan. Gabadhaas ila fiiriya wejigeeda.
Ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina.
Oo gabdhaha hadday guursan maxay sameynayaan marka maamoy? Ha, gabdhaha hadday guursanin maxay sameynayaan? Maxay sameynayaan waay? Ya gabdhow, guursada, ha yeelina maamadan warkeeda, ha yeelina, ha yeelina. Guursada gabdhahayga, guursada. Ya nimanka aad jeceshiin guursada.
Wiilo, waxaan leeyahay gabadha wanaaggaas bees ku raacdana, adina gabadhaas xushmee, qadari, mar walba wanaaji, qiimahaasna sii. Gabdhaha hala wanaajiyo. Maamoy, Ilaahay ka cabso. Gabdhaha wiilashiis rabo, faqiir iyo taajir, Ilaah agtiis waa laga sameeye. Xoolahana Ilaaha bixiyo, waxa hantida Ilaah, hantida Ilaaha bixiyo. Maanta anoo taajira waa shiidi karaa, waxa waawaan karaa, xoolihii bay ka baabi'i karaan. Anoo shiid, anoo faqiirana xoolo waa heli karaa. Marka maama, gabdhaha ka daa dulmiga, ka dhaaf, ka dhaaf dulmiga gabdhaha. War gabdhow, guursada, guurka waa wax wanaagsan, guursada gabdhe.
Ha guursanin. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo
Xoolo beel, xoolo beel, xoolo le guraysa adi. Maxaa dhuunnimada, maxaa maamoy? War hooyaata, waa ku xushmeynanaa, dhibka naga dhaaf, naga dhaaf, dhibka naga dhaaf, waa ku xushmeynanay. Anaga gabar, gabdhaha gabdhaheenna waaye. Gabar Soomaaliyeed waxaan ka jecla male wanaageeda iyo qiimaheeda. Mar walba inaan wanaajiyo, xushmeeya, waan qadariyaa mar walba. Marka maamo, gabdhaha nagu dirin, ha nagu dirin gabdhaha.
Leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa.
Daliilna mayside, ka fariiso ummadda, ummadda ka fariiso. Gabdhahan aa meesha kusoo xareysatay naga daa. Mar walba, mar walba waxaan leenahay raallaada halayr haddaa maqshiin.
Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Mar walba muuqaalkan intuu kusoo gaaro, noo sii share garee walaalkayga qaaliga ama walaasheeda qaaliga. Subscribe like-ta mar walba waa xaggeena, subscribe like-ta mar walba waa xaggeena. Muuqaalka muuqaal kale noogu xigo, daawasho wacan. Mar walba waxaan leenahay subscribe to my channel.